Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, barasaabka, guddoomiyaha degmada Saylac, shacabka, salaadiinta, ardayda, dhammaan gabdhaha, dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, madaxweyne, anigoo ka duulaya siyaasadeenna xagga caafimaadka oo ah in la gaadhsiiyo adeegyada caafimaadka dhammaanba waddankeenna Somaliland, anoo taa ka duulayaan halkan imid 2 bilood ka hor. Dhammaan gobolkan waan maray, meel kasta oo ka midana waan istaagay. Wixii aynu hore u qabannay na waan arkay, wixii baahi ka jirtayna waan arkay. Markii aan noqday waxaan soo diray team kale oo assessment sameeyey. Waxaanu launch garaynay ama aanu daha furnay program cusub oo la yidhaahdo EPHS, programkaasoo ka kooban dhammaanba adeegyadii caafimaad oo isku duuban. Programkaas wuxuu ka bilaabmayaa gobolka Salal oo dhan bishan afraad haddii Alla ka dhigo. Waxaan madaxweynaha hortiisa idinka sheegayaa, reer Salalow, haddii Alla ka dhigo, in sida Samsam aad noo sacbin doonto haddaan caafimaadka nahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa mahadsantahay.